Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV. Waxaan soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare. Cali, maxaad wiikan noo haysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Badri Muuse Faarax. Waxaan mar kale halkan ka salaamayaa dadka nagu xidhan Toddobaadkan idin sugayay.
Aad iyo aad.
Maanta horta maxaad haysaa? Su-aasha ah maxaad haysaa maanta ma jirto.
Haye, way ka weyntahay.
Waxaan ka baqayaa in inagoo hadlayna ay waqtigu naga dhaco.
Haye, maanta waa buuxaa barnaamijka.
Ha, materials waxaa meesha ku jira qaar badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaan dib u dhigano toddobaadka dambe. Intii aynu awoodno baynu Muqdishoy ka shidantay horta.
ayaynu wadinaa. Si fiican.
Adigii la socday in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay ku shireeyeen magaalada Muqdisho. Intii hore waxaan ogeyn in laba nin lagu sheegay spoilers oo ah Deni iyo Axmed Madoobe, kadibna shirkii Dhuusamareeb daraaddii ay u diideen. Muqdisho waa ku yimid. Sheekadu way dheer tahay.
Aad iyo aad.
Labadaa nin iyo madaxweynuhu baa isla fadhiisanayay in dhaweyd.
Haye haye
Dadka kalena way ka dhursugayeen, waxay sahayn bal waxay iyagu waa isla soo dhiraandhiriyaan.
Haye, aan bal iska war sugtaan.
Dabeetana saddex kalaa kusoo biiray. Saddexda kusoo biirtay waa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Intaana iman shirka Xamar waxay isku soo arkeen Baydhabo. Wareegga hore ciyaarta.
Wareegga hore ciyaaraha gobolada.
Markay Baydhabo joogeen, ereyo canaana oo ay canaananayaan Deni iyo Axmed Madoobe oo ay leeyihiin ummadda safka soo gala oo danta ummadda Soomaaliyeed garta, haddii kale idinka yeelmeyno, waa hadallo ad adaga iyo murti iyo mahmaayo ay Baydhabo ka soo direen. Waa loo yeedho, Muqdisho yimaadeen.
Waa say tahay.
Shan ma yihiin?
Shan bay noqdeen.
Ciyaartu ba isbedeshay.
Ciyaartii wareeggii labaad isku bedeshay.
Farmaajo wuxuu soo taagan yahay, idinkama yeelin Deni iyo Axmed Madoobow, sheekadan aada wadataana aynu bedelno. Ummadda Soomaaliyeed danteeduna saasay ku jirtaa. War ciyaartii markii meeshii la bilaabay Garoonkii la isugu yimid.
ee garoonka la iskugu yimid.
Saddexdiina Baydhabo ka hadlayay. Saddexdiiba maaha.
Saddex kale noqdeen.
Saddex noo kale noqon. Durbo Waare iyo Lafta Gareen ayaa farta taagoo yidhi Deni iyo baanu ku raacsannahay arrinkooda.
Lafta Gareen. Wareeg labaad baan u gudbaynaa.
Iyo Axmed Madoobe. Odaygii Farmaajo xaggii xag uu eegay. Isagii Qoorqoor ayaa meel cidlaa taagan.
Ah, ciyaartu walaa waa adag tahay.
1-0 baa lagu maray.
Ha, may 3-2 lagu maray.
Horta 3-2 soo ma?
Ha, 3-2.
Mushkiladayna haystaan kuu sheegay. Madaxdeena oo dhan, madaxweyne ka soo bilow, Ra-iisul wasaare, Madaxda gobolada, Xildhibaanada, Ninka wax ka xumaadaan ee tiisu ay socon weydo ma qirto, ma yidhaahdo Waa layga badiyey.
Madaxweyne. Ra'iisul wasaare. Gobolada. Xildhibaanada. waa laga badiyey.
Soomaalidu way ku dhimataa arrinkaas.
Aad iyo aad.
Wuxuu odhanayaa kadib markaan eegay ummadda Soomaaliyeed ee maatada ah, kadib markaan eegay xilliga adag ee la marayo, kadib markaan arkay waqtigii oo cidhiidhiya, kadib ayaa waxaan u tanaasulay danta ummadda Soomaaliyeed.
Danta ummadda Soomaaliyeed.
Ninkaas waa ninka marka laga badiyo. Shirkan heshiiskii Dhuusamareeb ee lagu adkeysanayay, Dhuusamareeb 3 ee la yidhi isaga waxba laga bedeli maayo, isagaynu hagaajsanayna.
Waa say tahay.
Waa laga tegay horta.
Waa laga gudbay.
Waa laga gudbay, waa la iska dhaafay.
Qashinka.
Mid cusub inoo fura baa la yidhi. Labadii nin ee Deni iyo Axmed Madoobe, Deni tiisii ama arrinkiisii uu watay waa loo raacay. Axmed Madoobe hadhuulaha lagu daray.
Bakhaarada.
Guuldarrada iyo guusha ka soo baxday meeshan ayaan in yar dul maraynaa, inagoo aan cidna la jirin.
Aad iyo aad, inagoo dhexdhexaada.
Inagoo dhexdhexaada. Waayahay. Deni wuxuu watay laba arrimood buu la yimid isagu. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorashada marka la qabanayo in uu isagu gacanta ku qabto Ama maamulkiisu ay maamulaan nimankaa la xulanayo, ay u yeedhiyaan sidii horeba ay ugu yeedhin jireen, laakiin aan uu dagaal ka xigo haddii nimankaasi saddexdaa gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn in iyaga la yidhaahdo ismaamulo, soo xusha, iskiinu soo xusha dadkiina qofka aad jeceshiin.
Say uu soo marto.
Taa haddii dowladda ku adkaysato, Den inuu shir ka baxayo qaada baa la yidhi.
Haye, waa loogu daray.
Waa loo ogolaaday. Gabadh uu inta badan Deni aanu arki karin, aanu ma garanayo wax ka Waxa ka dhexeeye.
Wax ka dhexeeye.
Gabadhaa ma arki karo ayuu Muqdisho la yimid.
Inaa lillahi.
Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Xalime Yare.
Yari.
Xalime Yareydaas
Unbuu gurayaa.
Ayuunbuu haa bilaabay.
Xalimo Yaray hana laka reebo.
Iyana way nala ka qabtaa. Guddidii iyo Xalime Yareyba cirkaa lala aaday.
Daaqadda. War wax way jilicsanaayeen.
Deni Farmaajo horta halkaa uu kaga adkaaday.
Ha, halkaa wax ku dhamaatay.
Ilaa nin walba libintiisi baan sheegayna.
Aad iyo aad.
Si fiican buu uga adkaaday halkaa. Labadaa dhulka ma dhigin.
Axmed Madoobe waxaa la yidhi Gobolkii Gedo Shuqul kuma lihid.
He, maxaa la yidhi? Gado. Haba ku riyoonba.
Iyagaa iskood u soo dooranaya. Kismaayadaada ku ekow. Hadda Denin waxaa la yidhi isku qaado aduu labada gobol ee sheegaysa.
Waa sheekadii dee libaaxa.
Soomaa? Ninkana maxaa la yidhi?
Waxaa la yidhi adu shaa maba sheegan kartid.
Ha, marka dadka inagu xaqiiqdaynu sheegayna. Waxaan qabaa'ilka Soomaalidu haddaan la magac dhabin, waxaa laga yaabaa qofka ku daawanaya ama dadka ku daawanaya inay confuse Tolo waa ayo gobolka uu ka hadlaya, tolo RS waa ayo, tolo MJ waa ayo, in Laakiin waynu dulmaraynaa.
Aad iyo aad. ay ku noqdaan. Waa ayo, tolo GY waa ayo.
Doorasho markay is hor fadhiyeen, keli kelida isu hor fadhiyeen, Deni iyo Farmaajo gooni bay wada hadleen. Deni iyo Axmed Madoobe gooni bay wada hadleen.
Madoobe.
Markii dambena iyagoo guriga bay wada hadleen. Soo ma?
Oo jumlaha, oo jumlaha.
Markii gooni goonida ayaynu hadda runta ayaynu qarxina waxa ku jira.
Haye, maxaa ku jiray?
Waxaa ku jiray.
Maxaa ku jiray?
Wuxuu yidhi Deni, Farmaajow, labadan gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa in aniga lay daayaa. Anaa mas-uulka ah. Wuxuu yidhi kama noqon kartidoo nimankani waxa weeyaan waa inay iyagu soo doortaan. Wuxuu yidhi sababta aad isku dhijinaysaa maxay tahay? Wuxuu yidhi annaga haddaan Puntland nahay iyo nimanka aad sheegaysid, waxaa la isku kahaya yidhaahdaa magac la yidhaahdo Harti.
Harti. Haye.
Marka Harti inaad laba u kala qaybisid oo aad ka kala dhigtid laba qowmiyadood, adiga laftaada ay kuu xun tahay.
Taasaan diidayna. Aad iyo aad.
Hartigu waa inu hal meel ka soo baxaan.
Haye, waa arrin fiican bay. Haye.
Tii buu garowsaday. Okay buu yidhi.
Waa runtii. Haye.
Waxaa soo haray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi, Wuxuu yidhi aniga maxaad igu diidaysaa Gedo?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaan hadday israaci lahaayeen sida Deni tiisa oo kale oo magacay wadan lahaayeen, Waan kuu shaabadan lahayn.
Waan kugu shaabadan lahayd.
Reerka Gadadega oo la yidhaha Mareexaan iyo qoladan aad adigu madaxda u tahay Ee Ogaadeen waa kala jaad.
ee Ogaadeen.
Ama ninkaasoo kale sidiisa qolo magac dee lagu sheegaya la imow.
Hade oo isku soo dhow.
Ama inaga dabaasho. Halkaa qabiil magaciisii ma lagu kala baxay?
Waa lagu kala baxay.
Oo raggii ninba qabiil ma la yidhi, qabiilkaasaa jiray, qabiilkaasaa jiray.
Aad iyo aad.
Waa sida Soomaalida wax u qaybsatay. Waayahay. Deni isagoo faraxsan buu ka soo baxay meesha.
Xafiiskii.
Deni sheekadiisu waxay la mid tahay magacan uu imika isticmaalayo waa magac marka loo baahan yahay kaadhka la marsado.
Dhidh.
Kaadhkaas markuu qaylo dhiidh yidhaahdo, markaad iibsanaysa soo hawsha may dhammaan halkan ku Halkaad ku ridanaysaa.
Hade waa Halkan waad ku ridanaysaa. Aad iyo aad.
Wax walba halkaasi kugu jira.
Dhaqaajisay.
Kaadhkaas waa kaadh la marsado oo lagu lugooyo goboladan.
Waa Master Card.
Waad fahamsama?
Aad iyo aad.
Okay. Sool Sanaag iyo madaxweyne Deni ayaan sheeko kaga sheekeynaya.
Haye, bal nooga sheekay.
Waxaa jiri jirtay shimbir.
Waxaa jiri jiray Shimbir.
Laba madax buu lahaa oo sii kala jeeda.
Hayo. Hayo, waa sheeko adag.
Madax waliba afkiisii iyo sankiisii iyo indhihiisii u wataa. Markuu geedka soo fulo, hal calool bay leeyihin hadda.
Hade waa shimbir laba madax leh.
Laba madax leh. Laba madax leh. Wuxuu leeyahay hal calool iyo dee labada lugood ku istaagaya. Markuu geedka soo fulo, hal madax baa midhaha cunaa.
Haye, ka kalena waa waardi.
Meeka kale cidluu taagan yahay.
Haye, saas iska leeyahay.
Kana wax cunaya ninkani. Maalintii dambe madaxii kalaa la hadlo, wuxuu yidhi, war waxaan ku weydiiyey, dee walaal adigun baa wax cunayee, anigu miyaanan waxba cunayn? Wuxuu ku yidhi, miyaadan ogeyn inaynu hal isla nahay?
Odagaaji ba ku qabanayn.
May. Dee may, wixii aan cuno soo caloosha ma tegayso?
Ha, wa tagaysa, ha.
Calooshana soo dee nafaqadiina ma siinayso?
Aad iyo aad.
Dee marna ma dhimanaysid.
Ma dhimanayo dee.
Ha, anaa wax inoo cunayee, aduu halkaaga iska taagno.
Sax, i raaxayso.
Kii walaalnimadii iyo wixii buu run mooday. Waayahay buu yidhi. Weli waa qatay. Weygii dambe ayuu wuxuu yidhi, waree dheh, dee niyo wax cunistaba maahee, anigu ilin bini aadan waxaan ahay, aan dhahda shimbir noole, miyaanan xaq u lahayn inaan wax calaliyo, inaan wax dhadhamiyo, waxa macaan, waxa qadhaadh, ila noolaanahay?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi markasta ku qanciyaa, waxaanu nahay walaalo.
Waan isku dheganahay.
Hal caloolna waan leenahay. Teedii tegaysaaye iska ilow. Wuu xanaaqay markaa.
Haye, muxuu yidhi?
Wuu soo tashaday. Wuxuu yidhi, dhegeyso, midhaha macaan oo dhan cun. Anigu laga bilaabo maanta midhahayna qaar sunaa jira sama?
Ha, kuwa khalaal oo dhan.
May, khalaar maaha, kuwa suna soo ma jiraan?
Ha dee.
Kuwa suntaa baan cunaya.
Ayna ku olabe.
Kuwa sunta ah markuu cuno, xagee ku dhacaysaa?
Calooshoodii.
Labadooda soo ma dhimanayaan?
Kow.
Go-aankaasu markaa haddii adigu aad soo haysid keligaa inaad dee wax hagaajinaysa, waxay noqonaysaa aniguna inaan ku qado.
Anigana aad beerlaxawsi iyo walaal iyo howlaha Deni kaarhkaa shimbirka Ee hartinimo Ayuu qaatay.
aad ugu wadid. Nacam, ayuu qaatay. ayuu saa u marsaday. Bum.
Labadan gobol baa kuu soo hadhay.
Haye.
Sool iyo Sanaag Cayn.
Sool iyo Sanaag Cayn. Haye, maxay yireen?
Waa tacbaan.
Tabcaan.
Tacbaan.
Naf dhici weysaa ku jirta.
Naf dhici weysa.
Haye, wallahi waa sheeko adag.
Istaahil bay ku yihiin in xaqooda la dul maro.
Nacam.
Anigu hadda ma odhanayo aad baan u xumaa in labadaa gobol dhibkaa loo geysto.
saas loo galo, Sax.
Anigu waxaan leeyahay weliba waxaan ku hambaleynayaa Deni
inuu tiisa ku ayo Waa say tahay.
inuu weliba madaxa ka garaaco. Aad baan ugu hambaleynayaa.
Nacam.
Halkaa kasii wad baan leeyahay heshiiskaas.
Haye. Haye.
Waayahay.
Haye.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Waxaa ku dhacday lugooyo.
Lugooyo weyn.
Ilaa intii Dhuusamareeb iyo howlahani socdeen, ninka la Deni ayaa gacanta hayay. Soo ful diyaaradda, nakeen xaggeena fadhiisi, shirka gelina geli mayno, shirka jaray anaa hadlaya suga. Nin la wado unbuu ahaa. Minidkii ugu dambeeyey ayuu cidlo kaga tegey.
Ushiisa u tuuray.
Awshoodii tuuray. Odaygii oo dhababcayn oo cagcad ayaa nin fiican oo miskiina wey Axmed.
Axmed, ha.
Oo dadka wax aamina ah.
Nacam, dee waa iska yar wadaad.
Wuxuu ku noqday Kismaayo. Isagoo dadkiisa ay leeyihiin baga.
Way kugu dhacday.
Imisaan ku lahay ninkaa odagaa ka hadh, cidlu kaaga tegaya.
Waa looga tegey.
Ha. Ninkaan intaa ayaa ku dhacday.
Haye.
Waxaa soo hadhay Farmaajo.
Farmaajo.
Ha.
Madaxweynaha federaalka.
Farmaajo. Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Been fara badan ayuu shacabkiisa u sheegay Soomaaliyeed.
Oo nala gooyey, macalaanaa ku jira, way la gooyey.
Dad badan buu lugooyey. Lugooyadiisi baynu qaar ka hadlayna. Horta wuxuu shaqadii ama xilkii kaga qaaday ra-iisul wasaaraha. Haddiiba ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu la macaamilo madaxda gobollada,
Nacam.
haddiiba uu doonayo doorashada dadban ee iyagu ay rabaan, waa in daaqada lagala baxa.
Waa lagala baxay.
Ma lagala baxay? Madax goboleedyadii uu ku eedeynayay xidhiidh buu la yeesho, uu la heshiiyey.
Gobonaradii.
Farmaajo waa kan isagu la heshiiyey.
Inaa lilah, bartii buu taagan yahay.
Doorashadii dadbaneed ee lagu eriyey ninkii odaga ahaa waa kan qaatay Farmaajo.
Qasab. Inaa lilah.
Marka su-aasha ay dadku isweydiinayaan waxay tahay, khiyaamadii lagu eriyey Khayre muxuu ula jeeday Farmaajo?
Wallaahi Innagu kama jawaabi karno.
Su-aasha madaxweynuhu baa ka jawaabi kara. Waa fahansamaa?
Aad iyo aad.
3 sannadood ayaa Farmaajo iyo ay sahayeen maamul goboleedyadu. Farmaajo wuxuu ka dhaadhiciyey shacabkiisa in madax goboleedyadu ama madaxda gobolladu in ay wadaan dulmi, in ummaddii ay dhibeen, inay madaxa taagayaan, in dowladda federaalka ay iyagu dagaalka ku wadaan. Ninkii waxaasoo akhriyay iminka 4 bilood u harsan tahay ayuu leeyahay iyagaa iga wada saxsan.
ayuu Wallahi waa odayga.
Taasina waa ayaan darro iyo been uu shacabkiisa markii hore u sheegay.
15-ka milyan wuu la gooyey.
Waad fahantansama?
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan isagana keenayaa sheeko. Farmaajo.
Haye, bal maxay tahay?
Tuulo yar ayaa nin cariish, guri yar cariisha ayuu ku jiray. Nin iska miskiina buu ahaa oo aamus badan. Qolkiisa yar buu iska seexdaa. Habeen habeenada ka mid ah isagoo gudaha iskaga barjaynaya, albaabkiina aan xidhin show Oo ilaabay, shaah yaran u karsan yahay, oo iska yar fekeraya, ayaa waxa u soo galay Bedrio dhurwaa.
Waxoogaa furay.
Balaayo eryanayso.
Dhulwaagi baa dalaq soo
Ayuunbaa albaabkii dalaq soo yidhi. Albaabkii markuu soo galana, albaabku waa dogta dib buu isu laabaya.
Dee qab buu yiri.
Dabeeto exit meeluu ka baxo Ayuu dhurwaagi waayey.
male.
Dabadu gashaday isagoo gurxamaya markaa oo
Haye.
Oo afkiisii cidihiisaba diyaarsaday.
Dee difaac ku jira.
Ninkii isna waa argagaxay dee.
Haye, dee wuu naxaya, muxuu nixi waayey?
Ila balaayo soo gasheen.
Balaaya albaabkii waa isku xidhmay.
Labadoodii mid waliba wuxuu isku dayay inuu isagu noqdo ka guulaysta.
Waa sheeko adag.
Waa fahansama?
Si fiican.
Ninkii markuu istaago ayuunbaa dhurwaaguna istaagaa. Markuu fadhiisto Ayuunbuu isna fadhiistaa, yidhaa nabad baa jirta.
Wuu fadhiistaa.
Ninkii wakaalinta kari waayey. Waagii baa isugu baryay. Subaxii ayaa laba nin oo ninkan u socotay inay malaha hawl wada qabtaan ayuunbaa albaabka soo garaacday.
Sheeko adag.
Albaabkan ayaa dabada ku haya.
Ninkii.
Dhurwaagii.
Dhurwaagii.
Ha, markaasaa la yidhi, waar Jaamac. Ha, albaabka naga fur. Albaabka dhurwaa baa ku aadan buu yidhi.
Haye, ciyaar bay haystaa bayagu.
Ya.
Ciyaar bay umalaynayaan dee.
Ciyaar baa markaasa waxay idhahdeen, horta xalay qaad fiican cunay ninkii.
Odayga ahaa waa barqaabay. Si fiican buu barqaabay.
Waar adeer, naga furtay baalka. War waxaa ii sheegaa, dhurwaagina wuxuu arkay in la soo rixriixayo.
Haye, wuu ku adkeeyaa isna.
Wuxuu is yidhi xagga dambaa lagaa soo galay. Adigu waxa arrintaasi riixiddaa socotaba xoog bay markaa usoo riixeen. Markaad xoog wuxu riixaysa, albaabka haddii lagaaga baxo,
Dee gudaha noqonaysa.
Gudahaad gelaysaa.
Aad iyo aad.
Baalkii muxuu ahaa dhurwaagii ila isna nafa haysee intuu uga baxay ayuu dhinacii kale wejigii u jeediyay albaabkii moogta. Way soo riixayaan soo ma dee ilbiriqsiyo ayuu wuxuu damcay albaabku markuu soo furay inuu xoog ku dhaafo. Labadoodii oo dee xooggii albaabkii isfuray soo galay ayuu madaxa ku qaatay.
Horu horu.
Hore u qaatay.
Way goyeen nimanka, waa dhaawac.
Nimankii laga bilaabo xilligaa waxay u haystaan in jinni derderay, ilan dhurwaa baa guri soo gala ma aaminsan.
Wallahi bilaa sheeka yaab ya.
Dhurwaagii.
Ha, teesta ku qaatay nimankii.
Testu ku qaatay.
Ay cirka intay
Cirka intay tageen ay lugaha ka jabeen.
War ciyaar baa loo haysanay weli ku jiraan.
Dadkii markii labadii nin waxaa lagu yidhi, "Waryaa idin laayay?" Waxay ku leeyihin jinni, jin baa gurigii jaamac baan tagnay, jin baa na derderay. Ninka gudaha ku qaylaya qolkeed ku jira cariishku waa Farmaajo.
Waa Farmaajo.
Dhurwaagan dabada ku haya ragga dee uga baxay waa Deni.
Dani wey.
Labada uu cirkaa lala aaday jajabay oo shacabkii Soomaalida.
Oo shacabka Soomaalida wallahi diginta. Maxaad ku dhaca? Jin baa dardaray.
Jin baa derderay. Shacabkii Soomaalida maanta heshiiskan waxay ku sheegayaan waxaan u arkaa Jin baa derderay.
Ha, jin baa dardaray. Beenta baa.
Waaya.
Hey.
War intaa ma iga haysaa?
Ha, wallahi ilm baa iga timid.
Ya.
Ilm baa iga timid.
Lacagta qosolka waa iska bixisaa Bedro.
Waa bixinaya taas.
Waaya, Farmaajo markii laga adkaaday oo laga badiyey ayuu wuxuu dadkii ku qanciyey, uu doonaya inuu ku qanciyo in marjaca ugu dambeeya ee loo gudbinaya inuu noqdo baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Oo baarlamaanku waxaan oo dhan ama ay diidi karaan ama wax ka saari karaan. Dagaal kaloo isaga u haray ma jirto aan ahayn baarlamaanka.
Cidiyuhu ku adag.
Baarlamaanka kuu sheegaya marka.
Hay, maxay yihiin iyagu?
Cigaal Shidaad markii dhurwaagu soo dhacay, xaaskiisu waa tii tidhi sheekadu waa dhurwaa maanta.
Maanta wada dhurwaa.
War arigii waxa soo dhacay dhurwaa. Dabeetana markuu arkay bahalkoodii saa ugu fadhiya ayuu wuxuu yidhi, "Ii kaadi, anaa jecla maagane."
Jab baan la maaganaya.
Jab baa la maaganay. Marka wuu wareegayaayo neefkiina dhurwaagii kama qaban karo.
Kama qaban karo.
Gabadhiina wuxuu sheegayaa anaa jac la maagan.
Inuu libaax yahay. Ha, jab baan la maaganaya.
Jab baan la maagan.
Sax.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu dadkii ku qancinayaa nimankan maamul goboleedyada ah, anaa jac la maagane.
Iska daaya idinku.
Iska daaya, markay baarlamaanka tagaan ayaa la arki doonaa. Taana waynu arki doonaa.
Waan arkaynaa, waan sugaynaa.
Muxuu yahay khasaaraha meesha ku jira?
Haye, muxuu yahay?
Khasaaraha meesha ku jira waxaa ka mid ah, Bedrio, waqtigii oo la lumiyey.
Maxaa ka mid ah? Ha, si fiican.
Ilaa Dhuusamareeb ilaa Muqdisho kharash badan baa Ayaa galay, hoteelo, cunto, socod Geel baa la cunay, koodhar baa lasoo gashaday, diyaarado wada ordaya jet ah ayaa lasoo wada fuulay.
galay. Geel baa la cunay. Aad iyo aad.
Intaas waa waqti lumay. Yay dan ugu jirtaa waqtigaa? Waxaa dan ugu jirtaa madaxweyne Farmaajo oo isagu doonaya inuu waqtiga imka sii yar dheeraysto.
Aad iyo aad. Ha, seeta dheeraysto.
Isagoon odhanba iigu dara waqti ayaa waxaan isriixriixayaa Ay gaadhayaan one year.
ay geenayaan. Waa see tahay.
Waayo imka doorashadan hawlaheeda waxaa la bilaabi doonaa November.
Haye, waa bisha dambe.
Xilligii isaga ugu dambeysay waxa waa February. 2 bilood baa ka hadhay. 2 bilood waxba shir laguma qaban karo.
Ma Iska ilow, iska ilow.
Iyo doorasho toona.
Ma jirto taas.
Waa iska caddahay taas. Waaya shirkii Dhuusamareeb ee geela lagu qalay ee Qoorqoor uu gogasha dhigay ee reer Dhuusamareeb ay ka soo qayb galeen.
Ee kharashka la geliyey.
Horta abaaldarro ayaa halkaa oo cidlaa lagaga tegay.
ayaa halkaa kala Ha, way qaraxday taas.
Lama isticmaalin. Haddaba khiyaamooyinka iyo taatikada uu isticmaalayo Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaynu dadka usoo bandhigi doonaa.
Haye, maxay tahay? Noo soo bandhig bardacada.
Markii shirkii Dhuusamareeb uu dhammaaday, next day ra-iisul wasaare buu riday.
Ha, 7 daqiiqa lagu cunay.
Sax may horta?
Sax weeye.
Waayahay, iminka shirkii Muqdisho markuu dhammaaday, ra-iisul wasaare cusub ay magacaabay.
Magacaabay.
Muxuu ra-iisul wasaaraha u magacaabi waayey intii shirarkan iyo howlahan socdeen? 141 maalmood ayuu haystay, 141 days.
Inaa lillahi.
Marka eeg, maxaa isku soo beegaya? Shirkii Dhuusamareeb markuu dhamaado, ra-iisul wasaaraha rid next day, xitaa 2 cisho maaha.
Ma.
Shirkan markuu dhammaaday, 2 cisho xitaa sug maaha.
Ma sugin.
Markiiba.
Markiiba automatic uu soo tuuray.
Automatic. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu u haystay wuu ishaafalateynayay.
Ha, iyaga.
Haddii lagu heshiin waayo, dib ha u sii socdo. Haddii aad heshiisaan,
hore ka soo tuur.
Okay. Waxaan dadka u sheegaynaa markaa in dhiil hoose uu jiro oo heshiisa oo Farmaajo iyo Deni iyagu ay wada galeen.
Waa ATM. Aad iyo aad.
Marka dhiilka nin waliba wixii uu ku galay uu qaatay.
Uu qaatay.
Intaa ma kaga baxnaa?
Nacam.
Waxa kale oo meesha shirkan ka soo baxay, In cirka lala aaday xisbiyadii.
Ha, maxaa ka soo baxay?
Waayo de qof iyo codba ma jiro.
Hadde xisbiyada mucaaradka ah.
Xisbiyada mucaaradka. Maya, axsaabtii siyaasadeed ee doorashada lagu geli lahaa, maadaama qof iyo cod aanay jirin, de maxaaba oo dhamaad soma?
Axsaabtii lagu wareerinayay. Ha, waxaa lagu yidhi lagu kala wada.
Marka Intaas intaa Ayaynu kaga baxaynaa.
Ha, aan kaga baxno. Haye.
Ra-iisul wasaaraha cusub.
Cusub.
Ha.
Waa maqlay.
Markaan qiyaasay, Badrio, waxba ka sheegi maydo, waa nin cusub oo aynu u rajeynayno inuu maaragtay shaqadiisa Ilaahay u hawl yareeyo.
Kooxaha kubadda cagta kusoo biiray.
Waan u hambalyaynaynaa, laakiin waa inuu ogaado inuu yahay nin gudaya xilli dambe oo habeen bara, habeen badh madow markaad aad gudaysa Maska iyo haddii Ilahay kuri abeesada, iyo masacagaleyda iyo libaaxa iyo dhurwaaga, halis fara badan baad u badheedhay.
Madow haddii 12 la dhaafay. Abeesada.
Markaad fiid aad gudid, iyadoo dayaxa aad socotid.
Waa arkaysaa de wixii. Waa iska arkaysaa, difaac baad galaysaa.
Ha, marka wuxuu gudayaa Dayaxii oo dhacay.
dayaxii oo dhacay. Cirkuna is haysto.
Oo madow ah.
Budcuna.
Waad fahamtay, soo maa?
Nacam.
Waaya, beeshuu ka soo jeedo waa beesha Habargidir oo aan i dhaweyd koob caddaysan ku dhufan.
Aad iyo aad oon muddo noo waxaa nagu
Ayaa qaarkood dhalanteedka yaraa ninkan 4ta bilood sii haynaya ayay u qaateen in iyana doorkeedu ay timi. Taasi waxay keenaysaa way u hambaliyeeyeen, way soo dhaweeyeen, in lala shaqeeyo bay durba maaragtay meelo badan ka sheegeen. Halkaas waxaa kasoo dhex baxaya Waqti kororsi.
Maxaa ka soo baxaya? Waqti kororsi waa qasaba.
In iyaguna imika ay soo jeedin doonaan madaxweyne Farmaajo waa in waqtiga loo kordhiyaa.
Hade si uu sii
Waayo wiilkayagu si isaguna usii shaqaysto.
De waa say tahay amba kama yeeleen.
Marka waqti kororsi aan cidna la weydiisanayn ayaa automatic soo baxaya.
ayaa automatic soo
Waayahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan eegay Facebookiisa iyo waxaas. Ra-iisul wasaarihii wuxuu lahaa muxuu haystaa iyo maaragtay Waa arrin siyaasadeed iyo aad buu u dhaliilayay.
Ugu dhagan yahay. Haye, wuu ku raacay ba.
Ra-iisul wasaaraha soo socdaana wuxuu qaban karaaba iska yar buu lahaa.
Ha, saasuu lahaa baryaha.
Ayuu lahaa dhinaca mucaaradka. Markii imika ninkan la doortay ayuu eegay, waa nin adeerkiisa, markiiba hambalyo iyo salaam buu
Ayuu kula kor dhacay.
Ayuu sheekadii u bedelay.
Wuu kula kor kufay.
Sidaydaa mu odhan nin gudcur xulaya wey.
Ma oran, wuu kula kor dhacay.
Marka way sii badnaanaysaa in maaragtay.
War ma ninkii Cabdishakuur baa kula kor dhacay hadda?
Ha. Waaya, doorashada dadban.
Tad doorashada dadban.
Waa maxay?
Waa alaabtii xagga dambe.
Ee soo socota. Doorashadan dadbani ee imika loo dareeri doonaa tii Xasan Sheekh kusoo baxay, tii Shariif kusoo baxay, tii Farmaajo wey, Eegada, waxaas oo dhan waxaa loo gacan geliyey ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeedii, jiilashan dambe, odayaashii reer miyiga ahaa ee lahaa odayaal dhaqameed bay isku sheegaan.
kusoo baxay, tii Cabdillahi kusoo baxay. Aad iyo aad.
Tuugta ugu waaweyn Soomaalida waa nimankaa koofiyadista, marka xaqiiq laga hadla.
Koofi xumayaasha.
Okay. Nimanka laaluushka iyo baac mushtarka bilaabaya weeye.
Qaata.
Laaluushkuna xaaraan ninka bixiya iyo ninka qaadanaya.
Iyo Labadaba waa xaaraan.
Ninka koofiyadista ma garanayo baabka uu wato iyo qiilka uu wato ee u fasaxaya inuu laaluush qaato. Wuxuu ku xidhmayaa ninka maamul goboleedka madaxda u ah. Telefoon baa la wada haystaa ay ku wada jiraan. Kaa intaasanu ka qaadan, kaas intaasanu ka qaadan. Qiimihii waxaan garanaynaa xildhibaano hore u soo maray Soomaaliya qaarkood baa gaadhay half a million dollar.
Wallahi waa taajir express.
Markaasay ku faaneen. Marka waxay noqonaysaa doorashadan soo socota waxa weeye hal bacaad lagu lisay in Soomaali mustaqbalkeedu uu iftiimo.
Aad iyo aad.
Waxaa soo baxaya baarlamaan kaloo ah kuwo kale oo sidoo kale u dulfuula miisaskoo siidhi gargaraaca, miiska dhulka la dhaca, dumar qaylqayliya.
Aad iyo aad.
Soo admaad garan. Waxaasoo ceeba ayaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed Ayaa uu ku dhammaanaya.
Uu ku dhamaaday. Waa say tahay.
Intaa Kaga gudubnaa.
Intaa kaga gudubno. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Dhinaca Muqdisho waan ku yardaanay. Laakiin waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa un si kasta oo aan ummadda ku boorinna, si kasta ama mid dadban ha la galo ama mid qof iyo cod ha la galo, qof iyo cod hadda mama jireen.
Ma jiro taas kelo.
Laakiinse sidii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uu nin walba on time waqtigiisa markuu dhamaystay uu iga qabto baasha waa taase ayaa Farmaajo looga baahan yahay.
Aad iyo aad. Ha, inuu sameeyo. Aad iyo aad.
Dadku waa inay u diyaar garoobaan Farmaajo inaanu isku dayin one day inuu madaxtooyada ku sii jiro isagoo doonaya waqti kororsi.
Aad iyo aad.
Xilligiisu markuu dhammaado si gobonnimo leh waa inuu yidhaha oday Soomaaliyeed baan noqonayaa wadinka.
Waa inuu iska Ha, haya haya. Haye.
Intaasaan kaga gudbi doonaa.
Haye, maxaa kale?
Baab baynu tegi doonaa dhinaca wacyigelinta u badan.
Wacyigelinta.
Tacadiyada loo geysta hablaha.
Hablaha Soomaaliyeed.
Tii ugu darayd waxay ka socotaa waddanka Greega.
Oo calow tii hore sarta laga soo tuuraan ka seexan weynay ka war.
Maya, waan ku daba daraynaa.
Haye.
Greega, Bedrio, waxaa ka socda dumar hablo yaryar oo balwada la baray iyo tumasho xoog leh.
Inaa lillaah. Waa say tahay.
Shiishado.
Waa hayaay.
Gabdhii baa khamri la baray. Shiishadii baa xashiishado loogu daray iyo drugs. Lacagihii ay wateen ay doonayeen inay ku tahriibaan Ayaa afmishaarnimo iyo mukhallasnimo lagaga dhameeyey.
Bartaas kaga dhamaatay.
Banaanka la keenay.
Banaankii taagan yihiin.
Waxaa furmay kilaabyo iyo baarar Gabdhihii Soomaaliyeed ay wada joogaan oo markaa depression iyo stress lagu wada riday.
Inna lillahi. Wallahi waa arrin Aad iyo aad.
Waxaa rag baa sameeyey.
Wallahi raggaas rag nool.
Soomaaliyeed. Greegii ama caddaankii dalka iska lahaa ayaa yaaban.
Wala dad baa waxaa yimid baa nooc kala ah.
Ummad nooc kalaa bay noo timi. Waaye waxaynu soo bandhigi doonaa si ummadda Soomaaliyeed ay isaga qabato ragga hawlaha wada oo dhan. Maanta waxba u qaran mayno, magacadoodanu keenaynaa si nimankaasi mukhalisnimada oo ka imanaya wadamada Scandinavianka, Finland, Sweden, Norway iyo Denmark.
Denmark
Afartaa wadan bay ka imanayaan iyo wadanka Belgium la yidhaahdo.
Waa waree.
Talyaaniga oo baasaboorro beenbeena laga soo qaadayo. Waaya waxaan ku bilaabi doonaa ragga loo caal waayey nin walba shaqadu qabto.
Haye, maxay qabtaan?
Cabdirasaaq nin la yidhaahdo Finland joogay dhowr iyo toban sannadood. Wuxuu joogaa Helsinki. Nin la yidhahdo isagana Cabdishakuur. Labadaa ninba waxa weeye Labadaa ninba waxa weeye waa nimanka mukhalasiin intay iska dhigaan aan ka dhammaan Greega oo intay mar kasta tagaan door kasta Hablaha lacagta ka urursada oo dhaca.
Waa sellers. Door kasta way tagaan.
Intaa ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
Waay labadoodaba waxay ka soo jeedaan si dadka aqoon ahaan loo garto, magac ahaan baynu tilmaaminaa, gobolka Gedo.
Gobolka Gedo.
Laakiin imika xaggay degan yihiin?
Helsinki iyo
Helsinki ay degan. Greegana waa ka kalluumaystaan.
Waa ka kalluumaystaan.
Waa nimanka gabadhaa weerariyey. Ninka dhinaca u qaabilsan tumashada iyo inuu soo dabo hablaha iyo inuu soo xerogeliyo waxaa la yidhaha magaciisa Xoogsade.
Xoogsaday. Wayo, magaciisa rasmigaaba loo soo baxay.
Ninkaasi waa reer Muqdisho.
Waa reer Muqdisho, Xoogsaday.
Waxaa ninkaa weheliya ninkaas isaga dhinaca tumashada iyo xashiishkaa gabdhaha loogu darayo iyo gabdhaha la bi'inayo iyo telefoona inta loo diro Yurub la leeyahay, gabdho ma doonaysaa 15 jira soo dhoofa.
Ayuu soo qaabilsan. Ayuu qaabilsan.
Odayaashii baa Greega wada tegey. Kuwa xaasas leh ayaa nin walba intuu Athens iska xaadiriy wuxuu leeyahay gabadh yaroo miskiinadoo la dhacay intuu baargey wuxuu ugu sheekeynayaa islaantaydii waan furay, waan nacay, way la dagaalantay, maanta wixii ka dambeeya adaan mustaqbalkaaga dhisaya.
Wuxuu ugu sheekeynaya.
Soo damaad garan in uu soo jiito un ayuu doonaya.
Inna lillahi, waa ka faa'iidaystay.
Marka uu isticmaalana Telefonka buu ka xidhaa.
Wuu yaacinaya. Subxaanaka ya cadiim, wallahi laga
Waayahay. Cabdiqani nin la yidhaahdo ayaa Italy isaga iyo nin kale waxay ka keenaan, Belgium buu degay malaha.
Cabdiqani. Meelahaas.
Ninkani Italy waxaa laga keenaa baasabooro. Italy ma wuxuu degay Italy. Cabdiqani baasaboorada laga soo qaada Talyaaniga oo la been abuuro oo dadka iyo hablaha lagu walaacsado. Waaya ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa beesha la yidhaahdo Shanta Caleemood.
Shanta Caleemood.
Daafeed. Waad garanaysaa.
Daafeed ilaa maxaa la yidhahdaa?
Ama Walaweyn. No, Walaweyn ama Daafeed. Intaa udhaxaysa iyo laag meel odhan jira areadaas.
Meelahaas.
Waaya hablihii Soomaaliyeed raggii waa wada heshiiyeen.
Inna lillahi.
Laakiin hablihii ma oga. Waaya nimanka waxaa ku jira nin jooga xawaalad la yidhaahdo Hodan Global.
Hodan Global.
Ninkaasi Jarmalkuu degan yahay. Waa nin reer Muqdisho ah.
Nin naxama ah.
Da'diisa waxaa lagu sheegay 70 inuu ka wen yahay.
Subxaanaka ya cadiim, kaas waxaa idin xajka ku biireen.
Ninkaasi hablo fara badan ayuu lacagtoodii ka dhacay.
Wuu ka urursaday.
Hadda xawaaladna wuu joogaa. Markuu lacag badan dhaco ayuu wuxuu maqnaadaa 2 sannadood.
Waa la waayaaba.
Waa la waayaa hablihii. Markaa tahriib kuwa gala iyo kuwa dhinta.
De waa inay quustaan.
Wuxuu soo noqonayaa iyagoo kuwii horena ay meeshii ka baxeen, kuwa cusubna ay yimaadeen. Kuwii cusbaan buu ku bilaabaa.
Keena haddana kusoo riday.
Ugu yaraantii laba jeer ayaa Bedrio la qabtay oo lacagtii looga qaaday hablaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mid walbana wuxuu ku booriyaa in xawaalada qura meeshaa ka taagan ay lacagta keensadaan oo loo hayo.
Si aan looga dhicin.
Si aan looga dhicin.
Isagaan dhacaya. Isagaan dhacaya.
Okay. Hablahan haddaba xaggee looga soo diraa lacagta?
Xagee looga soo diraa?
Badankeeda.
Badankeeda xagee looga soo diraa?
Soomaaliya.
Soomaaliya waa taajiriine.
Taajiriin maaha. Islaan dhulkeedii iibisay. Islaan gurigeedii iibisay. Islaan ba'day oo hoogtay oo dayn iyo qaadhaan u gashay.
Islaan gurigii iibisay.
Ayaa u diraysa $5,000. 5-tii kun nimankan aan kuu sheegaya baa cunay.
Allah, laa ilaaha illa war niman ilaahay ka baqin dadkani.
Dabeeto hooyadii baa dib xaggaan ka keenaa baa leedahay. Marka gabadhii waa nowhere to go.
Yaa, dhamaatay. Nowhere to go.
Xagga iyo xagga midna uma socoto.
The end bay taagan tahay.
Suuqay gelinaya markaa.
Waa la iibinayaaba.
Arrinkani waa shirqool ay rag Soomaaliyeed oo qayb ka midii ay u heshiiyeen hablaha oo ciddii baaba'aysa iyo ciddii lumaysa Aanay shaqa waxaa ku jira kuwo badan oo xaasas leh.
Iyo ciddii dhimanaysa. Inna lillahi wa ilaahi ka
Gabdhaha da'dooda waxaa lagu sheegay 16 ilaa iyo 30 inta udhaxaysa.
Ar ilaahay ka baqo, iska daa gabdhaha. Arsaaqada Ilaahay doono.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay baa arsaaqda bixiye. Intaad taf naageed ka Aad isleedihiin lacag ka sameeya, warragow, xishooda oo Ilaahay ka yaaba oo hablahan aad biinaysaan waa hablihiinni, waa hooyooyinkood, waa hooyooyinkiinni, waa walaalihiin.
Ilaahay ka Aad iyo aad. Waa gabdhihiinni. Waa ciyaalkiinni.
Saad maad garan, nin walbana cuqbada uu geysto Meel u taala.
Ha, waa laga gudaya. Waa mid meel u taala.
Waayahay.
Haye.
Waxaynu intaasi raacinaynaa kufsigii lama ilaawaanka ahaa ee tiraayada lahaa ee nin walba uu ka ilmeeyey gabadhii Soomaaliyeed ee Xamdi Maxamed Faarax oo dabaq shan dabaqa laga soo tuuray markii la kufsaday kadib.
Aad iyo aad. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Ka hor dhic maayo kiiska, rag baa la hayaa, laakiin raggaa waa in ciqaabta ay mudan yihiin iyo cadaaladda la marsiiyaa.
la marsiiyaa Waa say
Waa in la ogaadaa in waxana ay yihiin network, in ay yihiin dad isku xidhan oo telefoonada, hoteelada, dumar ay ku jiraan iyaguna soo dabaya gabdhahan iyo gabdho, yani randomly selection ma jiro.
network isku xidhan, Hoteelada. Way ka mid.
Layskama odhanayo un taan inoo sabta, dad gaara baa la raadinaya.
Waa arrin laga naxo wallaahi.
Waa fahamsama si gabadha ay u aaminto ninkaa telefoonka usoo diray.
Sax, ila waa nin khatar ay leedahay oo aamin.
Ama dee aamin u taqeen arrinkaasi. Waxaa ka dambeeyey, Bedri, mid iyana lala ooyo ah wiil yaroo 10 jira oo isagana La faraxumeeyey.
Laga dhex baxay. Inna lillahi.
10 years old, waa wiil.
War wax ma naxayaan be.
Dumarka Soomaaliya tii ugu danta yareyd baa dhashay. Waxaasoo dhani cadaalad bay u baahan yihiin.
Ha, cadaalad bay u baahan yihiin.
Waayahay, videoga soo socota. Maadaama dadka aynu waaninayno, waxaan ugu daraynaa iyadoo laga yaaba in dad fara badan arkeen gabadh Soomaaliyeed oo Hargeysa tagtay oo reer Hargeysa ah oo nin u soo dhiibay kabo jaad la dhex geliyey. Jaadka wuxuu yidhi hebel hebel u gee oo jooga Denmark.
Hay, kobahaas.
Balmaynaya.
Ma Ingiriiska ahayd, Ingiriiska malinaya.
Ingiriiska, oh, Ingiriiska, Bristol, Bristol.
Bristol gee buu yidhi.
Yes. You're right. Bristol gee. Ninka Bristol jooga iyo kan soo diraya, gabadhaa waxay eegayaan ishaafalato haddii ay u geysana kaba ahaan buu uga qaadanaya haddii ay u badbaado.
Ha, say tahay.
Loo sheegi maayo waxay sido. Haddii la qabtana iyada qaadka lagu qabtay.
Hada iyadu maba dee iyadaa wadatay wey.
5 years ayaa la siinaya.
Ayay on jail
Gabadhan iyo ninka usoo dhiibaya waa ilmaadeer.
Inna lillahi, ma naxaanba.
Rag Soomaaliyeed in aanay gabadh Soomaaliyeed u naxayn Videogan baa caddaynaya.
Taasaad ku ogaanaysaa.
Waxa videogan uga digana lagu soo celina waxa weeye in qofka meel ka soo dhoofaya ee dalalka Yurub ama Maraykan imanaya waxa uu cidda uu alaab soo qaadayo inuu hortooda ku furo.
Waa inuu iska baaraa. Ha, eego, jeexo, uu baandheeyo.
Alaabta aan la furi karayn qofku ha ka yimaado, ha iskaga tago.
Ha, haddii ay diidaan.
Haddii kale Ingiriiska waaba 5 sannadoode, halkan 10 sano ku gelaya.
Maya, calo halkan 10 sano way dhaaftay ba.
Ay, waa mise?
Diyaaradda ku soo qaadaysa waxaaba totally waaba suspended ba, kama shaqayn karto.
Kama shaqayn karaysa. Marka khasaare intaa leeg ayuu keenaya. Bal gabadhan aynu daawano.
Dadka waxaan halkan uga sheegayaa Snapkay ku jira, marka laydin idhaahdo waddan aad ka imanaysaan ee laydinku yidhaahdo alaabbaa laydiin dhiibayaa, dad iyo Ilaahay foojignaada. Ninbaa alaab iisoo dhiibanaya reer Bristol oo Bristol jooga oo igu yidhi beer kabaa iisoo qaad, laba beeroo kabaa walaal iisoo qaad, oo i bariyey oo i bariyey oo i bariyey. Waxaa laysoo dhiibay laba kabood oo lagu guray waxaa le wixii jaad magaalada. Waa kaa jaadkii magaalada joogo dhan ayaa kabihii laygu soo guray, dhexdii baa laga saaray, ma arkaysaan? Gundhis baa lagu wareejiyey.
Waryaa Cali, waxaan la yaabay kobihii bay ku toleenba.
Kabiga ku talay.
Ya.
Waxaan la yaabay gabadha lafteedu horta sandal lagama gashado.
Waxaan ujeedaa reer galbeedka oo dhan.
Yurub.
Xataa Maraykanka lagama gasho.
Sandal lama gasho.
Musqushan baa lagu tagaa oo loo soo
10 sandala marka lagu keeno, gabadha horta way feejigneed. Ayay sheekadu isla kabahan sandalka Midun bay malaha jeexday.
Ah, maxay yihiin? Haye, fog bis horta kuwii curyaaminta way keen calow. Kuwii curyaaminta ayay u ekayd.
Waa arrin aad loo Waaya. Videoga waanu daawanay soo ma?
Waynu daawanay, waa video cajaa'iba. Gabadha horta gabadh fiican bay ahayd oo aad bay iskaga digtay. Iskagana baandhay.
Intaa waanu ka gudbi doonaa. Coronaviruski.
Coronaviruski qoxo qoxo.
Nin waa sidiisa horta.
Waraa digadu ka dhigay dadkii.
Dadkii wuu la degan yahay. Nin guuraya maaha. Loomana googoyn karo.
Ha, wuu kula labisanaya.
Okay, Soomaaliya iyo horta UK waddanka la yidhaha. Anu waxaa waa iska Soomaaliya oo kale.
Ha, baadhi baan ku arkay qabsadan.
Baadhi maaha dee, sanka la saaraya.
Waan arkay.
War inagaaba bahal af gashano oo xoogaa iyo kala aan baadhiba samaysanay. UK anu waan la yaabanahayba.
Haye, maxaad kula yaabtay?
Waxaan kula yaabay 500 oo qof, 200 oo qof ayaa isu imanaya xaflad.
Nin waan arkay.
Gabdha u badan. Ciyaarta ka sokooba sanka iyo garbaha la isku hayaa.
Waan arkay, waan arkay.
Neefta iyo dhididka ka baxaya saas ma garan.
Wali malaw ka dhintay coronavirus.
May, halkaasuu joogaa. Waan isbaadhay. Hadhow mid walba waxay ku odhanaysaa ama qof walba wuxuu leeyahay markuu xumad waxaa dareemo xoogaa hargaba baan qabaaye, aan isu nimaadno Sabti.
Nin malaw waxaa ka yaabay calow intaan ku daray Ingiriiska Soomaalida joogtaa iyagaaba coronavirus aba.
Haye, sabab?
Because waxay u yihiin dee baadhis iskugu imanayaan.
Sharcigii bay jebiyeen baad.
Sharcigii bay jebiyeen, ha.
Ha. Waaya, Laascaanood ayaan ku geenaya.
Gee, gee diyaaradda.
Videoga soo socda. Nin ka tirsan guurtida Somaliland.
Ha, gurtida. Somaliland.
Oo reer Laascaanooda.
Reer Laascaanood.
Oo Indho Indho la yidhaahdo.
Indho Indho.
Ayaa Laascaanood tegey.
Haye, nacnac baan maqli jiray.
Markuu meeshii tegey ayuu wuxuu la yaaban yahay dadkii reer Laascaanood oo le coronavirus ma qabno, mana hayno. Marka wuu khudbadeeyey. Wuxuu leeyahay, walaalayaalow, adduunka o dhan bahalkaa dhameeyey, lacago badan baa lagu cunaa. Idinkuna waxaad la soo taagan tihiin ma qabno. Bahalka qartaniyo.
Waan qabnaa la.
Ha, si aad dee budget wax u heshaan.
Aad wax heshaan.
Horta clipkaasaan ku geenaya.
Balan eegno.
Hal qodob baan leeyahay. Maanta waxa weeyaan Laascaanood waxay leedahay bahalkii nama bahayo, bal hoog iyo baan arkay. Adduunkii oo dhan reer Nebi Aadanna waxay leeyihiin hadday wax bixinayeen COVID-19 baa loo bedelay. Dowladdii Somaliland miisaaniyaddeediina COVID-19 bay u beddeshay. Idinna waxaa leedihiin ma qabno. See wax laydinku helaya? Bal labadaa iswaafajiya. Hadday wixii gobolka ugu xuduudda waar dhegaysta.
Indho Indho ma yahay ninkaasi?
Ha, Indho Indho, laakiin waxaa calow la yaabanaya qirta lacag waxba Waxbaynu helnaa.
Waxbaynu helaynaa. Dee waa nin dadkiisa doonaya inuu waraabiyo.
Ha u laayo dee, waxba ma siin maayaan dee.
Waayo soo ma? Waaya. Videogan waxaan ku adkaynayaa videoga ka dambeeya. Horta intaan videoga tegin, Indho Indho ninka nimka hadlayay ayaa waxaan ku tusayaa 1000 gabdhood isagoo dhex fadhiya. Malaa coronaviruskii waa laga joojiyey.
Waa laga joojiyey.
Horta isagana ila daawo.
Balan eegno.
Sawirka waay. Waad aragtaa isagoo Gabdho badan dhex fadhiya.
Dhex fadhiya. Haadiya.
Waaya. Waa qoodh, waa nin khatara.
Waa nin, haa, waxa lama qali jirin.
Ka gudub, ka gudub. Ninka odayga markuu intaa hadlay, waxaa tegey toddobaadkan magaalada Laascaanood booqasho ku tegey wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waxaa magaciisa la yidhaha Salaamaan Cali Koore.
Salabaan Cali Koore.
Waa nin howlo badan. Wuxuu geeyey qalab lagu eego cabirka
Coronavirus.
Coronavirus.
Lagu baadho.
Lagu baadho. Wuxuu wataa 20 ilaaladiisa ah.
20.
Dabeetana wuxuu yidhi baadho oo aduu dee halkaa wax laga gelgeliyo. Uu khudbadeeyey. Walaalayaal, shacabka reer Laascaanoodow, waxaan maanta idiin sheegayaa in qalabkii aan idiin keenay waa hadal fiican in aniga laygu tijaabiyey qalabkii inaan noqday positive oo aan qabo coronavirus.
Aad iyo aad. Isagii baaba soo dawow keen iska daa, wuxuu waday ma isagii baaba qaba, isagii baaba qaba.
Warbaad dhegeyso, iyo 20-kan kale ee Ha, way wada qabaan.
Daba yaacaysa way wada qabaan. Ma iyagaa soo gudbiyey?
Iyo nin la yidhaahdo Hebel Jabuutaawi.
Jabuutaawi.
Ninkii odaygii odhan jiray horta jaamacaddan marka laga baxo xaggee la tegaya?
Horta meel kaloo la gaadhaa ma jirtaa?
Meel kale la gaadhaa.
Ah, laacib weynkaasi, ha.
Ninkii labada dhaban buu wasiirku ka dhunkaday. Aadna way isu hagareeyeen.
Sax waa.
Saasay isu haystaan. Dee ninka miyaanu qaadsin isagana?
Wallahi si toos weliba lama qarin.
Okay, Waayahay. Haddaba maxaa ka jira in Cali Kore wasiirka warfaafinta inuu qabo ama uu ku dhacay cudurka coronavirus? Coronavirus daaye, hargab kuma dhicin. Been cad oo ummadiisii isagoo wasiira uu u sheegay weeye.
Wallahi waa arrin aad looga naxo.
Beentaa waxaa la doonayaa mashruucii videogii horaan saaray ee ahaa warbahalka qirta si aad reer Laascaanood budget u heshaan ayaa socota.
Inna lillahi. War dadka hadlayn. Wax ma
16 baabuur oo qafilan ayaa Hargeysa jooga oo coronavirus ka shaqeeya. Intaasoo hay-adood lacagaa la bixinaya. Wuxuu leeyahay budget gooniya, goboladii baa laleeyahay war geeya. Gaaladii iyo hay-adii ba waxay leeyihin lacagtii aan Laascaanood ugu talagalnay aawey dee sootan meesha iska fadhida maaha meesheedii.
Dee haa, meesheeda iska tahay.
Ragganaa la dirayaa markaasoo laleeyahay war bal dadkiina kasoo dhaadhiciya oo waxay tiraa baalka waanu yaro qabnaa, aad hanoola caawiyo. Afkooda markay kasoo baxdo baalka waanu qabnaa ama dad baa la karantimeeyey, markaasi lacagtu bilaamaysaa.
Markaa bilaabatana.
Markaas markay bilaabantana iyagun baa dee bilaabanaya.
iyagun baa Haddee kuwan wax daawaha.
Marka waxaan leenahay wasiir shacabkiisii u sheegaya Been cudur weliba qaata ah in Cali Koora igu horreeyey.
Been. Wallahi waa wax waa
Waa nin inaga cilmi badan. Bal daawasho wanaagsan.
Aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirkaa wuu igu dhacay. Wakhtigu igu dhacay ma garanayo, laakiin waxaa la igu yidhi shalayto ayaa la igu yidhi waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa. Wax problema uma arko, sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka. Ilaahay baana awoodda leh, qadarka Rabbi baa leh. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaadhaan, is ogaadaan. Markay ugu yar tahay dee qofka kaluu ka ilaalinayaa ama Caa'iladii buu ka ilaalinayaa oo
Waryahay, in Cali Kooro mid naxawo maba ahanba. Dadkiisa nin u naxaya maba ahanba. Isagii baa soo xawilaya baalka sidiisiya.
Marka reer Laascaanood May, way ka horeeyaan.
Ha iska jiraan. Way ka horreeyaan.
In Cali Koore iyo indho indho iyo howlaha Xariifnimada ah.
Aad iyo aad.
Waxaan ummaddeena ku boorinaynaa in aanay tirsan mas-uul reerkooda ah, in aanay is odhan hebel baa idin xigo reerkiina matala, in hebel magaaladooda uu sun ku aasi karo, in hebel magaaladooda uu qarxin karo, in dadka uu cudurro qaadsiin karo.
Aad iyo aad. Wax kasta samayn karo.
Wayna taa ogaadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in Cali Koore reer Laascaanodu idinka caafimaad badan, Idinkana xoog weyn.
Wayna aad iyo aad Aad iyo aad. Idinkana xoog weyn.
Caafimaadkiina ka tashada, dantiina iyo siyaasadiina ka tashada, iyo dhaqaalihiina iyo walaalnimadiina.
Aad iyo aad.
Gacmaha isqabsada, horu socda. Dhammaan intii ina daawanaysay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay, mar kale ayaan aad iyo aad idin salaamay. Intaasaan kusoo koobaya maanta barnaamijka.
Barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadana maanta intaas ayuu naga eegyahay. Intaan dib mid kan la mid ama ka uga wanaagsan aan ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.